Mudanaha ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray shaqaalaha dowladda xuska 1da bisha May ee maalinta shaqaalaha adduunka. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu sidoo kalena ka hadlay tahriibka dhalinyarada ee shaqola'aantu sababto, isagoo kambaniyada iyo hay-adahana ugu baaqay inay arrintaasi u bedelaan mid ficila oo dalka ay ka hirgeliyaan shaqa abuurka dhalinyarada.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Inamada tahriibayna waxaan leenahay, insha Allah bismillahi kariim, waddanku ayuu hagaagi doonaa, haynaga tahriibina, shaqaale ayaa dhow noqon doontaa.
Waxaa tahay xildhibaan bulshada matalo oo lasoo doortay. Dalka shaqa la'aan baa ka jirtay, tahriib sida loo bulshada iyo dhalinyarada inta badan waxay ku cawdaan hay'adaha caalamiga ee dalka shaqeeya iyo sharaa'iga muwaadiniintaaba waxaa ka shaqeeya dad ajnabi iyo dibadaha laga keenay, halka ay kuwii dalkuna ay tahriibayaan. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Waa run, way ka shaqeeyaan. Waanu mar horena waanu sheegnay, berigaanu aanu mucaaradkeennana waanu sheegnay, waxba weli sidii loogama qaban. Xaq bay u leeyihiin inanka Somalilanderkii inuu shaqada hadduu qaban karo uu qabto, xaq buu u leeyahay, waanu leenahay. Marka inay qabtaan xaq bay u leeyihiin, meeshaanu qaban karayn wayna.
Sidoo kalena gobolka Maroodi Jeex ayuu bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta kaarka codbixiyaha ee muwaadiniinta Somaliland.
Ka kaca oo diiwaangelinta gala oo kaarka qaata oo voter registrationka qaata baan leenahay. Walaalayaal, ka kaca baan leenahay oo ka kaca baan leenahay. Intaasaan doonaynaa in ku baraarujiyo dadka xaafadaha lala maraa baabuurta wacyigelintahay oo dadka la baraarujiyaa oo laga dhaadhiciyaa in loo baahanyay voter registrationka loo baahanyay oo qofna loo danaynayo, laakiin qof waliba naftiisa inuu muwaadin yahay uu danaynayo. Markaa qoladana waxaan leeyahay baabuurta wacyigelinkeed wacyi.